Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada taariikhda kooban ee Xaawo Taako. Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, taariikhdu markay ahayd qiyaastii 1920-kii. Xaawo Taako waxay ahayd shakhsiyad aad u adag oo geesiyad ah, waxayna aad u nacbayd gumaystayaashii dalka qabsaday xilligaasi. Xaawo Taako oo ahayd qof naafo ah oo lug ka dhutin jirtay, kama aysan reebin lugta kintisteeda rabbaaniga ah inay ka qayb qaadato halgankii xorriyadoonka ahaa, oo waxay had iyo jeer ka qayb qaadan jirtay banaanbaxyada dhagaxtuurka ahaa ee lagu dalbanayay in gumaystuhu ka baxo waddanka. Sanadkii markuu ahaa 1948-dii, Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxay ka qayb gashay banaanbixii ugu dambeeyey ee nolosheeda, kaas oo ay dhagarqabayaashii gumaysiga si naxariis la-aan ah ay u huuyeen rasaas dadka rayidka ahaa ee banaanbaxayay. Halkaas ayayna Xaawo Taako ku qudbaxday iyada oo duudsan ilmo yar oo ay dhashay. Laga soo bilaabo wakhtigaasi waxay Xaawo Taako ka mudatay shacabka Soomaaliyeed qadarin iyo tixgelin aad u weyn, iyadoo jiilasha kala duwan ee Soomaaliya hadba wax ka akhristo taariikhdeeda halganka, nolosha qoyska iyo midka dalkeeda ay u gashay oo ay nafteeda ay ku weyday. Taliskii milatariga ahaa ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxa uu Xaawo Taako u dhisay taallo lagu xasuusto, taasoo ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka, Golaha Murtida iyo Madadaalada ee magaalada Muqdisho. Taalladaasi ayaa la dhisay sanadkii markuu ahaa 1970-kii. Sidoo kale degmooyinka kala duwan ee dalka, si gaar ah gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, ayaa laamaha iyo xaafadaha loogu yeeray magaceeda, si la mid ah goobo waxbarasho iyo qeybo ka mid ah lacagta shilin Soomaaliga, taasoo ku tusinaysa in magaceedu noqdo mid ku waara taariikhda dahabiga ah ee Soomaaliya iyo qulubta dadka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in Xaawo Taako uu dilay nin gumaystihii Talyaaniga la shaqaynayay oo dhagxaan kala hortagtay, asigoo dareensanaa inay tahay abaabulaha ugu weyn ee kicinayay haweenka Soomaaliyeed.